Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada daawadayaal wararkeenna habeennimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona wararkii u dambeeyey howlgallada ballaadhan ee ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ay ka wadaan gobolka Afdheer, agagaarka degmada Ceelkari, iyo sidoo kale howlgallada iyagana ay ka wadaan xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago dalka Soomaaliya. Tiradii ugu badnayd oo ka tirsan kooxaha Al-Shabaab ayaa la sheegay in lasoo qaqabtay, kuwaasi oo inta ugu badan laga soo qaqabtay dhinaca degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida. Maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ka soo horjeedaan in la ansixiyo golaha wasiirada dhowaanta uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Waxaynu daawadayaal idinla wadaagi doonaa, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dadaalada la doonayo in lagu ansixiyo ama ansixinta loogu raadinhayo golaha wasiirada cusub. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, xildhibaanad Sacdiya Firimbi, ayaa la sheegay inay ka mid tahay dadka ka soo horjeeda ansixinta golaha wasiirada. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warkeenani ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 4-ta bisha 8aad 2022-ka, waana habeennimo Jumco ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Haddii ugu horreyn ba aynu ku bilowno, ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo aad u ballaadhan ka wada gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida, waxaana ciidamadu ay soo qaqabteen tiradii ugu badnayd oo ka tirsan kooxaha Al-Shabaab. Firxad aad u badan oo galay gobolka Afdheer, oo sidaynu ognahay dagaallo aad u khadhaan ay ka dhaceen toddobaad ka hor, ayaa ay daba joogeen ilaa iyo hadda ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana laysku soo haldhowyeynhayaa kooxihii badnaa ee la qaqabtay ee ka tirsanaa Al-Shabaab. Sawirada daawadayaal idiin muuqanaya ayaa ah kooxo badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay soo qaqabteen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo howlgallo ballaadhan ka wada dhulkaasi. Degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer ayaa ahayd meelaha u qorshaysnayd kooxda Al-Shabaab in ay gaadhaan ayna kasii gudbaan, waana dhul booraaley ah oo ay suurtagal markaasi u arkayeen inay ku dhuumaalaysan karaan, waana meel horay loogu qabtay hub iyo agab ay kooxda Al-Shabaab geysay, oo markaasi la sheegay in xidhiidho badan iyo seelal ayaga u shaqeeyay halkaasi ay kusii sugnaayeen. Howlgallo geedka geed iyo guriga guriga ciidamada Liyu Booliska ay sameeyeen ayaa firxadkii ugu tirada badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaqabteen, waxayna soo bandhigeen muuqaallo iyo sawiro iyo ayaga oo markaasi gacanta ku soo dhigay kooxo ka tirsan Al-Shabaab oo nolosha ay ku soo qabteen. Daawadayaal, bal aynu wada daawanno mid ka mida kooxaha lasoo qaqabtay oo ay waraysanayaan ciidamada Liyu Booliska.
Waraa warukaadi baladin waraa.
Been bay u sheegeen.
Qolama tahay Ajuuraan? Imisa ya imisa hadeen? Haye, ya aan soo carraya, xagee soo carraya? Ya magaceed meesha dagaalka ka qaadeen? Ma afartan baad ka qaadeen?
Imisaa kaga timaadeen xaggii marka?
Afartan mise 40? Afar afar baan Magacaa?
Magaciisa weydii. Ajuuraan hadduu yahay waa
War magacaa? Ya Xasan ayo? Ya Xasan ayo? Ya Xasan Cabdi, haye.
Waa tasriintu kamid ah dee, waa Ajuuraan uu yahay.
Ma mas-uul baad ahayd? Ya ma mas-uuliinta ka mid?
Cali baad ku xijay soo ma?
Ha ya goorma soo raacday baas? Ya imise ku jirta? 3 sano. Haye, meesha ma wax ciidan ma jira ladin guri ma ka socoteen? Ya ma wacda la yidhi isaga ni bal ma wacda lagu yidhi? Ma wacda la yidhi? Ya maxaa lagu yidhi? Hala adaa. Haye, adu makuu gaadhiga sarraada mas'uul baad soo gashay gaadhiga? Imsaa hedeen? Ya imsaa 300 daladeen? Ya haye, isaago ya.
Gawaarida ma aha.
Ciidanku imsaa ciidanku? Ya imsaa hedeen?
War sidaa iska war, waxba kuma yaalle. Aga nin ragaa tahay, maxaad Caadi waran.
Laguma dilay, caadi waran. Waray, imsaa hedeen tiradin?
Ha ha. Baabuurta ma aha ciidanka saaraa, tirada ciidanka
Tirada ciidanka ee macnaha 16-ka baabuur aad ku saaraydeen meeqa ahayd?
Ya, 300
iyo ka badan.
Ninka wata magacii lahaa mas-uulka ah Saki qolan waa isagu. Haye, Saki ayaa lahaa, Saki ayaa la dhihi jiray.
Saki ayaa la dhahaa.
Ya, haye.
Saki baa lahaa.
Saki waa lahaa. Ku-xigeenkiisuna ya imise qori ma wateen? Imise qori ma wateen?
Intaasi haddaynu ku dhaafno arrintaasi ku aadan kuwaas ay waraysanayeen ciidamada Liyu Booliska. Dhinaca kale, howlgalla aad u ballaadhanaya ciidamada Liyu Booliska ee dowladda Etoobiya ay ka wadaan xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago dalka Soomaaliya. Ciidamada Liyu Booliska oo taageero ka helaya milatariga Etoobiya iyo diyaaradaha dagaalka ayaa gudaha u galay gobolada Bakool iyo Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska, Jenaraal Xaaji Tuur, iyo sidoo kale madaxa howlgallada ciidamada milatariga Etoobiya, Jenaraal Ayelow, ayaa gaadhay magaalooyinka Xudur, Baydhabo iyo Beledweyne oo ka tirsan dalka Soomaaliya, waxayna dhulkaasi kula kulmeen mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa deegaanada markaasi ay tageen, waxayna kala hadleen sidii dhinac looga soo wada jeedsan lahaa, islamarkaasina si wada jira loogu qaadi lahaa dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba lala yahay, iyaga oo ka firxaday dhulka markaasi goboladaasi. Al-Shabaaba markii hore iyadu haliilaysay oo aad loo arkayey, islamarkaasina dagaal lasoo qaadaysa, ayaa hadda meel ay ku dhibicday aan lahaynin, kadib markii ciidamo u haliilaya oo raadsanhaya oo la jabhadaynhaya ay soo baxeen oo ah ciidamada Liyu Booliska. Sidoo kalena gaadhigii ay dhaqaajiyaanba ay duqeyn u geysanayaan diyaaradaha dagaalka Etoobiya. Hadda waxaa loo arkaa ama la sheegayaa in meelo gaar ah ay ku gabanayaan, aysanna doonaynin in ay dhaqaaqyo sameeyaan si aan loo soo dabar jarin amaba aan loo dhammaynin. Inta ilaa iyo inta howlgalladu ay ka yaraanayaan inay godad ku jiraan ayaa laga yaabaa, laakiin howlgallo aad u ballaaran oo ka dhan ah kooxaha Al-Shabaab ayaa socda. Ciidamada Liyu Booliska ayaana heshiis iyo xidhiidho rasmiya la wada sameeyey gebi ahaanba mas-uuliyiinta xadka ee dhinaca dalka Soomaaliya, si aysan u noqonin in ciidamada Liyu Booliska waxaan laysla ogeyn bay sameeyeen aan la odhanin. Waa in howlgallada Al-Shabaab lagula dagaalamayo ay noqdaan kuwo wadajir ay u samaynayaan ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda, maamulada gobolada iyo dhammaanba laamaha amniga ee gobolada xadka la wadaaga deegaanka Soomaalida. Waxaana maamulka Galmudug, midka Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle intaba ay la gaadheen heshiisyo ku aadan in si wada jir ah loo wada howlgallada meesha looga saarayo kooxaha Al-Shabaab. Dhinaca kale, intaas haddii aynu ku dhaafno wararkii u dambeeyey howlgallada ay wadaan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, ilaa iyo hadda waxaa socda tallaabooyin la doonayo in codka kalsoonida baarlamaanka looga siiyo golaha wasiirada tirada badan ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Wasiirada magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulamo isdabajoog ah ka wada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay la yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka. Kulamada oo shalaytoo soo bilowday ayaa ka dambeeyey kadib markii ra-iisul wasaare Xamse uu ku wargeliyey wasiirada cusub in mid walba uu codka kalsoonida ka raadsado xildhibaanada uu ku matalo, xildhibaanada ku matalaan dhehe golaha shacabka. Golaha wasiirada magacaaban qaarkood ayaa soo bandhigay kulamo gaargaar ah oo ay la yeesheen xildhibaanada ku matala golaha shacabka, kuwaasi oo kala ah wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka duulista iyo hawada Fardowse Cigaal, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta Cabdirashiid Jire Qalile. Wasiirada durba qaabilay xildhibaanada beeshooda ku matala baarlamaanka ayaa sidoo kale waxaa ka mid a Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta ee dalka Soomaaliya. Mukhtaar ayaa la kulmay xildhibaanada junfadiisa hoose ee Liisaan ku matala golaha shacabka oo ah afar xubnood, sida aan ku arkaynay muuqaalkooda, waxaana la sheegay inuu ka codsaday in codkooda kalsoonida ay siiyaan xukuumaddan uu ka tirsan yahay. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa isna ka mid a xubnaha deg deg u qaabilay xildhibaanada matala si codkooda kalsoonida ay u helaan. Kulamadani ay bilaabeen wasiiradu ee xildhibaanada looga codsanhayo codkooda waxa ay ku soo aadayaan iyada oo beelaha Digil iyo Mirifle ay aad u saluugsan yihiin kuraasta laga siiyey xukuumadda cusub, waxaana ay sheegayaan in tira ahaan ay caadi tahay, laakiin xilalka wasiirada ee loo magacaabay ama wasaaradaha loo magacaabay ay yihiin kuwo aan beeshooda u qalmin. Dhinaca kale, xoge aynu helayno waxay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada laba sababood dartood ay uga soo horjeedsatay golaha cusub ee wasiirada. Madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ka soo horjeedsaday golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ee uu ku dhawaaqay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, sida xoge aynu helayno ay noo xaqiijinayaan. Madax goboleedyada oo inta badan soo dhoweyn jirtay amaba u hambalyayn jiray isbedelada siyaasadeed ee waaweyn ee dalka ka dhaca ayaa ilaa iyo hadda ka aamusan magacaabista golaha wasiirada, taasi oo sida aynu xogta ku helnay astaan u ah in aysan ku qanacsanayn qaabka loo soo magacaabay golaha wasiirada. Ilawareedyo kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada ay ka cadhaysan yihiin in aan laga talagelinin wasiirada ka imanhaya deegaanadooda, halka qaarkoodna loogu daray in lasoo magacaabay rag ay siyaasad ahaan isdiidan yihiin ama ay aadba isaga soo horjeedaan. Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ayaa dhaliilsan in aan wax tala ah laga siinin xubnaha matalaya deegaanadooda, halka Siciid Deni, Qoorqoor iyo Lafta Gareenna ay usii dheer tahay inay xilal sare loo dhiibay siyaasiyiin aysan is arki karin wadana shaqayn karin. Qoorqoor ayaa waxaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka looga dhigay wasiirkii hore ee amniga maamulkiisa Axmed Macalin Fiqi, oo aan nin ay dagaal ku kala tageen oo aad uga wareeray warbaahinta tan iyo mar oo aad uga weeraray warbaahintan dhehee tan iyo markii uu xilka Galmudug ka tegay. Lafta Gareen ayaa waxaa wasiir looga dhigay oo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta noqday Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo aad uu uga cabsan hayay in xabsiga laga soo daayo, iskabadaa inay laga dhigo wasiir federaal. Farmaajo ayaa Robow xabsi u geliyey, islamarkaasina dad shacaba oo badan Baydhabo ugu laayay in madaxweyne uu ka dhigo Lafta Gareen darteed. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isna la rumaysan yahay in uu ka xun yahay xilka loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in uu dagaal siyaasadeed ka dhexeeyo labada nin, halka qaarna ay leeyihiin in uusan dagaal ka dhaxaynin, balse Deni uu diidan yahay keliya in aan lagala tashan. Ma cadda haddii qanacsanaan la'aanta madaxda goboleedyada ama madaxda maamul goboleedyada ay ka turjumi doonto in ay qayb ka galaan ololaha socda ee ay wadaan xildhibaanada xilalka waayey si aan xukuumadda loo ansixinin, iyada oo la rumaysan yahay in baarlamaanka ay ku jiraan xildhibaano badan oo ku xidhan madaxda maamul goboleedyada. Golaha wasiirada oo ka kooban 76 ayaa 43 ka mid ah ama 56% ay yihiin xildhibaano, waxaana wasiir kasta loo diray in uu keeno ugu yaraan saddex xildhibaan oo kubeel ah oo codka siiya. Si kastaba, golahani wasiirada ee Xamse uu soo magacaabay ayaa ah golaha wasiirada markaasi ugu taageerada yartan iyo waayihii u dambeeyey ama doorashooyinkii u dambeeyey ee dalka ka dhacay, waxaana jira xildhibaano doonaya in codka kalsoonida aan la siinin golahani cusub ee wasiirada. Dhinaca kale, xildhibaanad ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, xildhibaanad Sacdiya Firimbe, ayaa la sheegay in ay ka mid tahay mas-uuliyiin ka soo horjeeda ansixinta golahani cusub ee wasiirada. Guddoomiye ku-xigeenka ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa ka soo horjeeda golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay inoo xaqiijiyeen. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in Sacdiya ay diidan tahay xilka ku soo aaday beesha Carab Saalax oo ay ka soo jeedo, oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha. Xilkaasi oo loo magacaabay Maxamed Cabdulqaadir Cali ayaa isla maalintii lagu dhawaaqayba golaha wasiirada sheegay in uusan qaadanaynin, islamarkaana uu yahay xil aan u qalmin beeshiisa, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan rabaa in aan ka caddeeyo halkan in aan iska casilay xilkii la ii magacaabay ee wasiir ku-xigeenka qorshaynta. Beel ahaan uma qalmo kursigan, kumana mateli karo Beeshayda, ayuu yidhi asaga oo markaasi hadlayey. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay inoo sheegeen in Sacdiya ay ka dambaysay iscasilaadda wasiir ku-xigeenka oo markii horeba ay ayada u geysay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Beesha Carab Saalax ayaa dowladdii hore ku lahayd wasiir, hase yeeshee maadaama ay hadda haystaan xilka guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, waxaa la siiyey wasiir ku-xigeen sida xilka wasiirka loo siiyo beelaha kale ee ka tirsan beesha shanaad ee ayagu markaasi aan sida beeshani oo kale lahayn xil kale oo weyn oo ay ku fadhido. Sacdiye ayaa sida aynu xogtani ku helnay raalli ku ahayd wasiir ku-xigeenka, balse waxa ay filaysay xilka wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo ay kala hadashay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taasi oo markii ay ka weysay liiska ay ka carootay. Ma cadda haddii Sacdiya ay xilkeeda iyo saamaynteeda u adeegsan doonto inta ay ku curyaamin doonto ansixinta golaha wasiirada. Golaha wasiirada oo ka kooban 76 ayaa 43 ka mid ah amaba 56% ay yihiin xildhibaano, waxaana wasiir kasta loo diray in uu keeno ugu yaraan saddex xildhibaan oo kubeel ah oo codka siiya. Waxa ayna u badan tahay in la ansixin doono haddii 76 wasiir uu mid walba keeno saddex xubnood oo ka mida kuwa ku matala baarlamaanka. Waxa ay noqonaysaa tiro aad u badan oo 200 iyo dheeraad ah. Ansixinta loo baahan yahayna waaba intaasi oo keli ah. Warkeennina intaasi ayuu ku egyahay. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabarakaatu.